Sidaa awgeed qof kasta waxaa laga rabaa inuu yaqaano. Tusaale ahaan, imika cabsidu imse meelood bay saamaysaa? Qofku marka uu jidhkiisa aqoon u leeyahay, uu sheegi karaya dareenka haya. Tusaale, imika qof baa wuxuu dareemayaa, hadda halkaa u fiirso, madaxa xanuunaya, neerfayaasha oo dhan buu dareemaya inay kacsan yihiin, kulayl baa ka sokeeya, uu xabeebsan yahay. Hadda ma aragtaa? Waxa weeye xiidada halkaa mara xitaa kacsan, indhaha saas u soo gudayaa, intaa isu keenay. Maxaa haya qofka? Cadha haysadee. Ma cadha haysa mise cabsi baa haysa? Isku waafaqda inaa cadho tahay. Okay, qof kalea wuxuu dareemayaa garaaca wadnihiisaa sarreeya, dhidid fara badan buu leeyahay, indhuhu hareeruhu sidaa u taagtaagaya, gariir gacmaha iyo lugahoo dhan baa jaraynaya, mararka qaarkood inay kaadiya ka soo baxsato ku dhowaanayaaba. Maxaa haya qofka? Cabsi baa haysa. Marka xubno dareen kastaaba jidhka qayb ka midu saameynaya, soo maha? Marka qofku waa inuu yaqaanaa halkee jidhkaaga ka mida ayaa waxa weeye dareemadu ay saameeyeen. Dareenka inaad dareemaysa halkee buu saameeyey, si aanad hadhowta isaga odhanin wallaahi madaxaasaa xanuunayo, niyo sibisaga kaa xanuunaya, ya waraayo goormuu ku xanuunaya, wallaahi iska kaa xanuuna. Markaad warwaraysato, markaad waraysi aad ka qaaddo, waxaad ogaanaysaa madaxan inuu xanuuno markuu cadhaysan yahay. Dee maadna tidhaahdi madaxu wuxuu xanuuna markaan cadhaysnahay. Taa macnaheedu waa maxay? Naftaada ma garanaysid weeye, soo maaha? Wanagii lahayn 90% iyo dheeraad dadku naftooda warka ma hayaan, xataa ma yaqaanaan xubnaha jidhku meesha ku jiro. Wuxuu iska kaa odhanayaa kelida ay xanuunaysaa, waa halkii halkaasay xanuunsa kulahaa, halkaa ma keli baa ku jirta ya, ama suunku isku adkeeyeyba labadaasa xanuun, wuxuu kuleeyahay keliyaha ay xanuunaya halkaas maarata, labadaas xanuun. Dee labadaa keliya kuma jirto, maaragta. Marka qofku markuu imika aniga igu idhaahdo xubinta halkaasay xanuunaysaa, taabaan ku idhahda meesha ku xanuunaysa, halkaa maarata, halkaa wadnaha, halkaa wadnaha xanuun, halkaa wadna kuma jiro. Halkaa qofka xanuunaya qofku gaas tirahayo ama laabjeex baa haya, maaragta. Waxaa kuna halkaa maaragta na labada naas halkay isugu yimaada, halkaa maaragta laftaa sakaarka halkaasay xanuunsa ku leeyahay, wadnaha laga haya waa lagaga mudan yahay, wadnihii ma halkaasi niyaho. Wax kale noo sheeg.
Macalin, ma la odhan kara waxaasoo dhan waa wacyigelin la'aan dhanka dhakhaatiirta ah?
Waa qodob jira weeye.
Qofku kuma dhalanayo hadii inuu kala barbarto.
Aad iyo aad. Marka macnuhu waxaan uga socnaa waa maxay? Qofku waa inuu garanayaa dareemada qaybta ka mida jidhkiisa ee uu khusaysa ee uu ka dareemo inuu garanaya. Marka halka waxaa inagu yaallaa dareemada iyo meelaha laga dareemo, idinkan taa idin deynaya. Qodobka labaad ee meesha ku yaalla waxa weeye dareenka aad dareemayso. Marka aad garato meesha aad ka dareemayso, waxaad garanaysaa dareenka magaciisa. Anigu waxaan dareemayaa cadho, waad qori, cadho ayaan dareemayaa. Waxyaabaha muhiimkaa si aad dareemadaada u xakamayso ay tahay inaad ogaato waxaa ka mid a waa qodobada halka inoogu yaalaan akrinaya. Cadhadaadu waa inay digrii leedahay. 0 ilaa iyo 10 baad tusaale ahaan u qaadanaysa. Hadday cadhadaadu xadkabax tahay, 10 baad siini. Haddaan cadhaba jirinna, 0 baad siini. Hadday cadhadaadu dhexdhexaad tahayna, maxaad siini? 5. Markaa number waa inaad siisaa cadhadaada, waa muhiim. Qodobka labaad eed isweydiinaysaa waxa weeye cadhadan aan dareemaya maxaa igu kiciyey? Si aad taa u ogaato, waxaad isweydiinaysaa markii ugu dambeysay ee aanad cadhaysnayn maxaad ku sugnayd? Nin anigoo halkaa iska fadhiya maqaaxida oo koob shaaha iska cabaya oo dar Ilaahay isaga faraxsan unbaa habaarqaba halkaa ka soo baxo. Markuu sidaa usoo baxay baa laygu kacayba, waa laygu dhammaaday. Marka waxa kugu kiciya waa maxay? Waa alladiiga halkaa ka soo baxay, soo maaha? Ama ilmahaagii baa khalad sameeya ama oo kaas. Marka saa taa u garato, waa inaad isweydiisaa xilligii ugu dambeysay aad caafimaad ku sugnayd ama aad farxad ku sugnayd dareenkan horteed maxay ahayd? Markay maxay yimaadeen baa dareenkaagu isbedelay? Waad fahanteen somaa qodobka labaadna? Way qodobka saddexaad ee tahay inaad ogaataa waxa weeye markii dareenkaasi yimi maskaxdaadu maxay u turjumatay? Maskaxdaadu maxay u turjumatay dareenkii? Matalan qofkaas markuu halkaa ka soo baxay, maskaxdaada maxaa ku soo dhacay? Ka maalin horuu ku caayay, aflagaadu ku geysta, waa iskaga tagtay. Sidaa markaad u aragtay baad diiqadootayba. Maxaa kugu soo dhacay maskaxdaada? Ku soo dhacay wixii xasuustiiba intaad dib u gashay, deedna markiiba maskaxdaada waxaa ku soo dhacda xasuus ah iyadoo lagu caayayo, lagu yeeqsoonayo, qiimahaaga hoos loo dhigayo, lagu liidayo, soo maaha?
Wixii oo dhan deedna marka lagu liido sidaad u ekaan lahayd baad imka u eg tahayba. Markii lagu liidiyey maaragta sidaad u ekeed baad imka u ekaanaysaaba. Diiqadii lafteedu waa adiga indhaha taagaye. Markaa fikradaha kugu soo dhacay waanaad garanaysaa. Qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa inaad garanaysaa xubnaha jidhkaaga ah ee dareenkaa soconaya aad ka dareemayso. Dareenkaa imika kusoo galay, diiqad baa kusoo gashay, markiiba naqaskaa kugu dhegay, gariir baad bilowday, dhidid baa kaa soo taagay, indhihii baa ku waaweynaaday, muraayadihii baad hayn kari weyday, saas ka saartayba. Muraayadihii halkaa marka hore nasashada ugu jiray, markaad cadhooto muraayaduhu kuguma sii jiri karin, waa iska dhigaysaa muraayadaha, halkaas ku tuuraysaa. Muraayadihii baad iska tuurtay, qaybaha jidhkaaga ka mid aad ka dareentay muxuu yahay? Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, tallaabadaad ku dhaqaaqday muxuu yahay? Maxaad ku dhaqaaqday? Qodobka toddobaad, waxaa muhiima inaad isweydiiso dareenkan aan imika aan dareemaya sidee buu aniga ii saameynaya? Oo aniga mar hore ku lahaa dareemadaadu mararka qaarkood waxay noqdaan primary, mararka qaarkoodna waxay noqdaan, yacni dhibaatada dareenka keentay, mararka qaarkood wuxuu noqdaa primary, mararka qaarkoodna wuxuu noqdaa secondary. Maxaan uga jeedaa primary iyo secondary? Waxaan uga jeedaa dareemada qaarkood markaasay bilaabmeen oo wax ka horreeyey ma jirin. Dareemada qaarkoodna waxbaa ka horreeyey, laakiin wixii ka horreeyey ayay biiriyeen. Imka adigoo shirkaan biyaasida, hadduu mid kugu soo tuuro sharabaad, nagadaa culayska madaarka waxaanu sidno, sharabaadku ma culays buu leeyahy? Maxaa haddaa la qaylisay? Dee marka hore aad culays hore sidee, soo maaha? Markaa kana uu kugu biirinaya. Imka haddii qof maalinta halkaada iska markaa nacaska saasaad u eegaysaa, waad iska aamusaysaa. Maalin labaad ku nacaskow, waad eegto, waa iska dhaaftay. Maalin saddexaad, maalin afraad, 7 casho ka bacdi, markuu 7 maalmood iskugu xiga, maanta daba maxaad samaynaysaa? Waad kacaysaa dee, wareerkaan horta maxaa nalagaa siiyaa? Maalintan toddobaad nacasku ku yidhi matanaa ku dhibaataysay mise waxbaa ka horreeyey? Markaa waxbaa isdul saarsaarmay. Sidaa ogeed hooyooyinka iyo dadkeenna inta ugu badan culaysaya dareemaya, qofka saaxiibadaada aad imika wada fadhidaan, hadday imika si accidental aan ku talagal ahayn ay gacanta intay istaado kursigaa u saar, ay adiga kugu dhajiso gacanta iyo gacantaada iyo kursiga isku qabatay, ku yara xagata maaragta, iyadoo casharka eegaysa, gacantaada unbaad la baxaysa, waxba ka soo qaadi maysa, soo maa? Hadday dhowr jeer ku celcelisa ka waran, naada caadi u fadhisaad leedahay, maad qof caadi ahayn. Marka markan dambe aad furka tuurayso maxaa sabab u ah? Waxbaa ka horreeyay de. Ma fahamta halkaas? Marka ma primary mise waa secondary? Haddii primaryga aad ka cadhoonayso waa xaala nafsiya, adigoon horeba dhibaato u lahayn baad markii koowaad qof baa ku caayay, waaba dagaalantayba, wax ka horreeyeyna ma jiraan, lamana garanayo, waa xaala nafsiya. Qofkan markaa dhakhtar buu u baahan yahay. Laakiin ka waran haddii magaaladuba asxaabtaadba ku caayi jireen oo maalintii dambe aad asxaabtaada budh la dhacdo, miyaa dhakhtar lagu geynaya? Horta idinkaa ka gardaraan hadda adna dee burhka inaad dharbaaxyo xudhibtaa waada burhka oo lafaha jebisay. Maad ila fahanteen halkaas? Marka qof kasta waxaa laga rabaa inaad isdiiwaan geliso. Waxaad diiwaan gelinaysaana waa dareemadaada. Marka dareenkaaga waa inaad taqaanaa, waa inaad taqaanaa waxan ma wax primary ah amse waa secondary. Mararka qaarkood dareenka aad dareemaysaay wuxuu ka turjumayaa wax kale oo qarsoon oo aan iminka joogin, wax kale oo qarsoon. Iminka waxaa laga yaabaa mid idinkeeda ka mid inuu cadhaysan yahay xiisadoo dheeraatay awgeed, oo aniga imaagaba maad nin weyn ahayn, sideedaad nagu tiri, iminkana waa iska sii wadaa, waxaa ma nidaam ba lahay, ma iska wadaa adigu, shacamallaan baad magaalada la timi, buuq inuu iska kay furaa baa laga yaabaa. Haddaan baadhno sababta u cadhoonayna, waxaa laga yaabaa inay telefoonna kusoo dhacayeen meherad laga xidhaayo ama hudheel baa laga xidhaya. Waxa u cadhaysay markaa maaniga mise hudheelka weeye? De waa hudheelka soomaa, harakoo baa ka kacaya ma laga laasanaya, uu leeyahay meeshaan sii mari jiray wax lagaga qori jiray, cishaay hadday gaadho waa lagu kala yaacaya. Markaa dareenka laftiisu mararka qaar buu wuxuu noqdaa wax ka turjumaya wax kaloo aan meesha oolin. Waxa la isweydiiyaa su-aal ah, riyadu waa maxay? Qofku u riyoodaa soo maa? Riyadu waa maxay? 200 oo qeexitaan bay leedahay riyadu. Mid ka mid qeexitaanada riyadu leedahay waxaa ka mid ah waxyaabo ay naftu jeclayd oo aan lagu guulaysanin ama afka in laga sheego laga yaqyaqsoonayo qofku ku riyoodaa. Waxaad jeclayd oo aan lagu guulaysanin baad ku riyoonaysaa.
Adigoo Ingiriiska iska jooga, airportka ka degay baad waxa weye iskaga riyoonaysaa. Miyaad ka degaysaa airportka markaa?